Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Joe Biden, oo in muddo ahba laga shakisanaa inuu ku jiro xaalad caafimaad oo aada u daran, gaar ahaana markii uu dalkaasi xukumayay, oo lasoo warinayaa hadda in laga helay mid ka mid a cudurrada halista ee kansarka, kaas oo kaga dhacay goob muhiima. Waxaana intii uu xukunka hayay Joe Biden si weyn usoo baxayay fadeexadaha iyo arrimaha la xidhiidha inuu la ildanan yahay cudur halisa oo ay qarinayaan dhammaan kalkaaliyaashiisa iyo saaxiibadiisa xisbiga ay ku wada jireen ee talada Maraykanka ay gacanta ku wada hayeen. Waxaa sidoo kale bannaanka usoo baxay buug xambaarsan fadeexad ku wajahan wixii Maraykanka ka dhici lahaa haddii mar kale la dooran lahaa madaxweynaha 46aad ee Maraykanka soo mara, kaasoo muddo dheer diidanaa inuu sameeyo wax tanaasula oo uu Joe Biden si xoogan u doonaya inuu gebi ahaanba tartanka uusan ka harin oo uu la tartamo Donald Trump. Warbixinta waxaynu ku eegaynaa saddex qodob oo kala: cudurka halista ee laga helay Joe Biden, falcelinta Trump iyo xogta xasaasiga ee ku duugan buugga siraha badan daaha ka qaaday ee ku wajahan qorshaha la doonaya in Maraykanka lagu maamulo sanadkii hore haddii uusan Joe Biden ka hareen tartanka doorashada.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Cudurka halista ah ee laga helay madaxweynihii hore ee Maraykanka. Qoyska madaxweynihii 46aad ee Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in Joe Biden laga helay cudurka halista ee kansarka, gaar ahaana kan ku dhaca qanjirka kaadi mareenka oo muddaba jirkiisa ku jiray, islamarkaana hadda baaris lagu sameeyey lagu ogaaday. Waxay tilmaameen in lafaha uu ku faafay oo aanan muddo ah la dareemin, taasna ay keentay inuu xanuun ku noqdo mid gaaray xaalid halisa, inkasta oo laisku dayayo sidii wax looga qaban lahaa oo daweyn loogu samayn lahaa. Sidoo kale Joe Biden oo hadda da'diisu sii cagacagaynaysa 82 sano, waxay qoyskiisu caddeeyeen in loo diyaarinayo qaabkii ugu habboonaa ee caafimaadkiisa loola tacaali lahaa, gaar ahaana sidii looga daweyn lahaa qanjirka kaadi mareenka ee uu kaga dhacay cudurka kansarka oo sanadihii ugu dambeeyey ka mid ahaa xanuunada ugu badan ee ku dhaca dadka ay da'doodu aadka weyn tahay. Xogta caafimaadka laguma muujin Joe Biden xanuunkan qabay wakhtigii uu ka arriminayay Aqalka Cad ee looga taliya dalka Maraykanka, balse waxa ay wacaaluhu tilmaamayaan in muddaba la eldarnaa xaalado caafimaad oo aan wax wara laga haynin xilliyadii hore ee wax laga qaban karay. Laakiin markii kala duwanaa ee uu qabtay shirar jaraa'id tan iyo intii uu xukunka u ordeeyey iyo intii uu talada Maraykanka hayeyba, waxaa soo baxay fadeexado dhanka caafimaadka oo muujinaya Joe Biden inuusan xaaladiisa caafimaad aysan dhammaystirnayn. Sidoo kale qoyska Biden waxay ka gaabsadeen inay ka warbixiyaan xaaladaha kale ee caafimaadka madaxweynihii Maraykanka soo xukumayay 4tii sano ee na soo dhaaftay, taasoo ahayd mid aada looga dayranaya, gaar ahaana dhinaca xasuusta oo lasoo tabiyey inuu leel daran yahay xanuuno maanka oo xilliyada qaar ka lumiyey kala garashadii uu wax ku kala sooci jiray iyo arrimihii uu wax ku kala saari jiray iyo guud ahaanba awoodiisa maskaxeed, taasoo intii uu xukunka hayay xataa laga arkay inuu xilliyo kala duwan soo qaaday waxyaaba aan meesha oolin, isagoo madax kala duwan oo caalamka la qabanayay shirar jaraa'id. Trump waxa uu ka falceliyey xaaladda Joe Biden. Madaxweynaha 47aad ee hadda xukunka Maraykanka haya, Donald J Trump, ayaa si weyn ay siyaasadan ugu loolamayeen mas-uulkii uu kursiga kala wareegay ee Joe Biden, ayaa ka diran celiyey xaaladda caafimaad ee ku timid Biden. Trump oo ah shakhsi looga bartay ama marar badan caan ku noqday inuu si jees jeesa xaaladda caafimaad ee Joe Biden, ayaa sheegay inuu hadda aada uga xun yahay xaaladda cusub ee ku timid Joe Biden, isagoo tilmaamay inuu rajeynayo soo kabasho iyo inuu ka soo caafimaado xununka ku yimid ee ka haleelay dhinaca qanjirka kaadi mareenka ee kansarka. Dad badan ayaa la yaab iyo arrin fiirsale ku sifeeyey inaanu Trump wax digashaa u muujin madaxweynihii isaga xukunka ka horreeyey oo xilli kasta la xasuusto inuu si weyn uga digi jiray, uu ku tilmaamay inuu yahay shakhsi maskax ahaan isku daatay oo duqoobay, islamarkaana xanuuno badan la ildaran oo ay tahay talada Maraykanka in aan loo dhiibin. Sidoo kale dowladda Maraykanka ayaa lagu warramay dadaal ugu jirtay sidii Joe Biden looga taageeri lahaa arrimaha caafimaadka, gaar ahaan in hawshiisa loo badiyo la taliyayaasha caafimaadka iyo dhakhaatiirta loo arkay inay yihiin kuwo xog buuxda ku biirin kara kana qayb qaadan kara soo kabashada madaxweynihii hore ee Maraykanka. Waxaanaan shaki lahayn in tallaabada kala duwan ee Trump ka timid ay tahay mid hadda muujinaysa inuu yahay hogaamiyaha Maraykanka, aysan ahayn xilligii lagu jiray loolanka doorashada ee kursiga ay dhinacyadu kala jiidanayeen. Waxaana duqowda talada Maraykanka gacanta ku haysa ay hadda u muuqanayaan in gebi ahaantoodba ay eegayaan oo ay kala saarayaan waxyaabaha siyaasiga iyo arrimaha labada dhinac ee caafimaadka. Fadeexadda halista ah ee bannaanka usoo baxday iyo buugga laga qoray arrimihii Aqalka Cad ka socday 4tii sane ee lasoo dhaafay waa dhacdo kale oo weyn oo saameyn ku leh arrimaha caalamka.
Inkasta oo warka la xidhiidha xaaladda madaxweynihii hore ee Maraykanka ee caafimaad ay tahay mid soo shaacbaxday saacadihii lasoo dhaafay, waxaa geesta kale maalmahan si weyn warbaahinta Maraykanka u haystay xogta la xiriirta fadeexadda aadka u ballaaran oo laga helay Aqalka Cad, gaar ahaana 2dii sane ee lasoo dhaafay, taasoo lagu soo bandhigay buug ay wada qoreen labada saxufi ee kale Jack Trieber iyo Alex. Buuggan oo loogu wanqalay magacii Original Sin, oo macnihiisu yahay dembigii asalka ahaa, waxaa lagu soo bandhigay sida uu ahaa xaalka maskaxeed ee madaxweyne Biden iyo khiyaanada ay sameeyeen kooxdii la shaqaynaysay oo doonaya inay mar labaad duqa soo sharaxaan si ay guul uga keenaan doorashadii dalkaasi ka qabsoontay dhammaadka gugii lasoo dhaafay, balse ay xaajadu dhinac kale iyo goob kale ka xumaatay. Xogtu waxay tilmaamaysaa in Joe Biden uu ku dhacay xanuun dhinaca maskaxda oo ka saameeyey, kaas oo noqday mid asaasi ka dhigay oo kale garashadii lumiyey, meeshana ka saaray, sababna ay u noqotay in guud ahaanba uu kala saari waayo magacyadii, wejiyadii iyo dhammaan wax kasta oo la xiriiray dadkii ka agdhowaa, heer uu gaaray inuu magacyo kala duwan ugu yeero mas-uuliyiintii dunida ee uu kulamada la qaadan jiray, taas oo ahayd waxyaabihii ugu weynaa ee xaaladda caafimaad ee xukunka Maraykanka uu uga daadegay, islamarkaana uu sheegay inuusan la tartamaynin Donald Trump. Inkastoo la ogaa in Biden wajahaya khalkhal dhinaca maskaxda ah, haddana buugga waxaa ku qoran in kooxdii la shaqaynaysa ay si toosa u marin habaabiyeen saxaafadda iyo cid kasta oo wax ka ogaan lahayd, iyagoo muddo dheer ku dadaalay inaanu bannaanka usoo bixin warka ku wajahan fadeexadda maskaxda ka haysatay Biden dhinaca oo ahayd mishiin dhammaantiisba in mishiinkii saldhigga u ahaa shaqada baaxadda leh ee loo doortay ee maskaxda ay meesha ka baxday, islamarkaana uusan kala gelin jirinba go'aanada kala duwan ee la qaadanayo, oo marar badan ay dhacday in xusuustu ay tagtay, isla jeerkaana uu wax badan oo dadaalkiisa ah ay bixin jireen dhammaan kalkaaliyaasha iyo xubnihii kala duwanaa ee Aqalka Cad kala shaqaynayay. Arrinka uu fashilmay oo si cad loo dareemay waxaa sabab u ahayd in Biden uu golayaal badan ka jeediyey hadallo isdhaafsan oo xilliyada qaar dib loo saxo, iyo weliba inuu istaaga ka dhacay isagoo ku jira howl maalmeedkiisii caadiga ahaa, taas oo ay muujinaysay da'da waayeelnimada ee uu Joe Biden ku jiray. Kooxdan waxay gebi ahaanba hoos u dhigeen dareenkii bulshada ee ku aadanaa arrimaha Joe Biden, sida hadalladiisa isdhaafka, iyagoo ku sheegay inay tahay arrin aan ahayn mid sidaa u weyn oo la dhibsan karo ee ay tahay wax caadiya. Geesta kale, kooxdu waxa ay diyaariyeen oo ka shaqeeyeen inuu isu sharaxo doorashadii madaxtinimada ee dalkaas oo loolankeeda lagu kala baxay horaantii bishii November ee sanadkiina dhaafay, iyagoo og in xusuusta Joe Biden ay gebi ahaanba jirin oo isku dhex daatay. Kooxdan oo si weyn u dhex qaaday xisbiga la yidhahda Dimuqraadiga ayaa dadka ku qancin jiray in Joe Biden yahay shakhsi awood u leh inuu waajib qaran sii guto 4ta sano ee soo socota, balse arrintaas ayaa soo afjarantay markii uu Biden dood toosa la galay ninka kursiga sida weyn ay u doonayay, Donald J Trump, kaasoo ugu awood sheegtay doodii dhacday wax yar ka hor doorashadii loo madnanaa ee Maraykanka sanadkii 2024-kii, taasoo dhabaha u xaadhay in Joe Biden uu meesha ka baxo. Buugga waxaa ku qoran in kooxdu ay sii qorsheeyeen qaabkii loo qarin lahaa fashilka madaxweynaha haddii uu ku guulaysto doorashadii looga hortegi lahaa, iyaga oo diyaariyey gaari gacan loogu talagalay dadka aan socon karin oo ay doonayeen inay ku qaadaan, maadaama uu istaagu ku adkaa, islamarkaana uu ahaa shakhsi laga hayo dhinaca lafdhabarta oo ay adkayd, halkii sababta oo ahayd inuu marar badan uu istaaga ku dhacanaya halkaas ahayd. Laakiin iyagu waxayba sii qorsheeyeen qaabkii ay doorashada u gelin lahaayeen. Qorweynta xisbiga Dimuqraadiga oo mar dambe ogaatay xaalka iyo sida ay wax u wadaan kooxdii Aqalka Cad ka tirinaysay, waxay si weyn uga caroodeen in loo qariyay madaxweyne xanuunsanayay 2dii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo sheegay intaas ay sabab u ahayd guushii ay Jamhuurigu ka gaareen doorashadii madaxtooyada iyo tii sharci dejinta oo si weyn looga adkaaday xisbigooda. Kooxdan dadka ugu horreeya ee fashilkan muuqda daboolka saartay waxaa ka mid ah wiilka uu dhalay madaxweyne Biden oo la yidhaahdo Hunter Biden, kaas oo ahaa ganacsade iyo nin si weyn u adeegsan jiray awooddii aabihiis loo doortay, xilli uu gaaray in lagu soo eedeeyo ka ganacsiga daroogada iyo arrimo kale oo halisa oo faraha la galay. Dadka buuggan isha mariyey ee sida weyn ula socday siyaasadda Maraykanka ayaa si weyn uga argagaxay xaalka halista ee Maraykanka loo maleegay, maadaama la doonaya in kursiga lagu sii hayo qof loo diyaariyey inuu gaari curyaan uu ku howlgalo. Tani waa dharbaaxo labaad oo soo wajahday Dimuqraadiga xisbiga oo Maraykanka dunida ugu faani jiray, xilli ay Washington lagu dhaliilay inay talada u dhiibeen Donald Trump oo ah shakhsi ay dad badan salow ka muujiyeen qaabka wuxuu hogaamiyo. Laakiin waxa kasii yaabka badanba waa inuu xukunka Maraykanka 4tii sano ee lasoo dhaafay hayay Joe Biden oo gebi ahaanba maskax ahaan lumiyey joogitaankiisa, islamarkaana go'aanada kala duwan ee la qaadanayaba ay hayeen kuwa saameyn ku lahaa dunida oo dhan. Sida uu Joe Biden xukunka Maraykanka u maamulayay waxaa lagu sifeeyey inay ahayd tallaabo ay cid kale go'aanka iyo taladeedaba lahaayeen.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.